Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta kormeer ay uga kuurgalayaan mashaariicda kala duwan ee ka socda magaalada Boorama, sidii ay u xaqiijin lahaayeen qaabka ay u fuleen iyo wixii dib u dhac uu ku yimiday. Waxa uu ku sameeyey biriijka weyn ee isku xidha magaalada Boorama iyo xaafadaha bariga magaalada Boorama, islamarkaasina halbowlo u ah isku socodka Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay kormeer ku mareen jidka halbowlaha u ah xaafada Nafaqo, oo in badan bulshada xaafadahaasi ay u oomanaayeen sidii ay u heli lahaayeen jid laamiya oo ay ku socdaan. Ayaa sidoo kale waxa uu aada ugu kuurgalay qaabka ay howlihiisu u socdaan. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminayay ayaa waxa ay kormeer ku tegeen jidka isku xidhaya Boorama iyo Jabuuti ee ay gacanta ku hayso hay-adda Asarda ee inta badan ka shaqaysa horumarinta wadooyinka Boorama iyo magaalooyinka kale ee ku xidhan. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ugu warramay qaabka uu jidkani u socdo mas-uuliyiinta hay-adda Asarda, meeyarka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan.
Mar walbana oo ay dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee annagu waanu ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, daduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Ma hakanayso mar haddii halda hadeer halka marayso. Waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaadhnay, marka ka badan inoo yimaadana wax yar baa inoogu dhammaanaysaa.
Annagu kolley ka dawlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaaye, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo, oo cabbirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oonu noqon mid ijaarka iyo jawooyinka lagu soo durkiyo.
Intaasi kadib waxaa ka mahad celiyey qaabka ay wax u socdaan wasiirka wasaaradda horumarinta ganacsiga Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Marka waxaan odhan lahaa, war halkii marka hore baad ka bilowdeen eed guusha ku gaadheen, eed bilowgiinnii baa guusha keenay, halkanna waxa weeyaan waa bilow cusub oo kale. Waa dhulkii oo ku dhamba xagga naga xiga, dadkii oo ku dhambaa dhulkaa ku dhibaataysan. Waar gargaarkii marka horeba aad moogtahay ku bilowdeen iyaanan moogtahay quwadjabkaasi nagu dhicine, ha la bilaabo. Dawladduna waxaan filayaa inay moogtahay karaankeeda wax kastaba qaba.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu bogaadiyey qaabka ay wax uga socdaan guud ahaan mashaariicda kala duwan ee ka socda magaalada Boorama.
Markaa runtii aad baan u hambalaynayaa hay-adda Asarda iyo intii hawshaa kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi markii waddada Ceerigaabo dee lala maartay waa awooddii dowladdiina ogtihiin, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantuu taagan tahay. Inta ka horraysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay. Waynu inaga waynu isku nimidnay, howlahan u nimidnay ka mid tahay.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan magaalada Boorama iyo horumarka ka socda ayaa ah kuwa aad dadku ay ugu nasteen, islamarkaasina ay u soo dhoweynayaan. Waxaana xusid mudan in maalmihii ugu dambeysay ay ka jirtay xurguf iyo ismarinwaa dhinaca maamulka ah hay-adda Asarda ee inta badan gacanta ku haysa jidadka la rabo in ay Boorama iyo magaalooyinka kale isku xidhaan. Waxaana laga dhur sugayaa inuu wax badan ka qaban doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland arrinta ka taagan gudaha Asarda. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.